Mudaharaad aad u ballaaran oo loogaga soo horjeedo dowladda England oo ka dhacay Number 10 Downing Street, albaabka hore ee aqalka ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron. Mudaharaadkan way kasoo qayb galeen dadweyne fara badan oo ka kala yimid dhammaan gobolada waddanka Ingiriiska, dadkaas oo safaro usoo galay sidii ay shucuurtooda u muujin lahaayeen in cashuurta laga qaado lagu taageero kala goynta Soomaaliya, taas oyna raalli ka ahayn iyagu. Dadweynaha kasoo qayb galay mudaharaadkaas ayaa noo sheegay in ujeeddada mudaharaadku ay tahay inay kasoo horjeedaan in Soomaali la kala jarjaro iyo in lacagta laga qaado ee la siiyo maamulka Somaliland ay u isticmaalaan inay ku barakiciyaan qoysas, dadna ay ku xirxiraan, oy hadda jeelasha Somaliland ku xiran yihiin kumanaan shacab Soomaaliyeed oo aan waxba dembi lahayn. Dadka waxay kale oo kasoo horjeedaan imaantiga uu magaalada London yimi madaxweynaha maamulka Somaliland Maxamuud Maxamed Siilaanyo, oy ku sheegeen inuu yahay warlord ama qabqable, iyagoo ku cambaareeyey inuu ahaa guddoomiyihii jabhadda SNM ayna xasuuqeen shacab aad u fara badan oo caddayntooda la hayo, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Unity of Somalia kama shaqeyno annagu, separation of Somalia. Marka waxaanu saboonsannahay Soomaali, midnimada Soomaaliyeed.
Waan u sheegaynaa dhammaan meel kastay joogto inay Soomaali hal tahay, inay, maxaan ku dhahdaa, waddankeedu hal qudha yahay, in calankeedu hal qudha uu yahay, in diinteedu hal qudha ay tahay. Intaasaan u sheegaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Ingiriiska oo cadaalad ku horumartay oo aanu ku hoos nool nahay oo na soo dhowayso, abaal ballaadhan nagu leh haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoon joogno, inaanay kaalmaynin meeshay doonaanba ha ka soo jeedeene dad, maxaan ku dhahaa, dadka Soomaaliyeed dhibaataynaya oo ama doonaya inay qolo kale daldurugsi ku sameeyaan, ama doonaya dad inay laayaan, ama niman dhiig iyo cabiin ah oo hadda ka horba dhiig iyo cabiin ahaan jiray oo malaayiin dada laayay.
Soomaaliya waa one nation, waa hal dal. Dalka in la kala go'ana geeri iyo dhimashaanu ka xignaa.
Soomaalinimada la socodsiiyo, taasoo SSC iminka ay ku soo banbaxday in dadka Soomaalida laga saaro dhibaatada dheer ee ku habsatay 20-ka sannadood, taasoo lagaga bixi karo iskaashi iyo wada shaqayn lala shaqeeyo xukuumadda kumeelgaadhka ah ee dalka Soomaaliya.
Wixii horumara iyo wixii dhaqaalaha ee dadkaas si bini'aadnimo iyo si horumarina intaba loogu gudbinayo iyaga iyo hoggaankooda in loo mariyo, aan cid kale loo marin, maamulada hareeraha ka xiga aan loo marin. Waayo maamuladaas 20kii sanee tegey wax alla wixii dhaqaalaha ahaa ee la siinayey lagu siinayey in goboladaasuna ay qayb lixaadla ku lahaayeen meelay mariyeen ma jirto. Hargeysa ma ay dhaafin, waxa kalena Garowa lama dhaafin. Waxaanu leenahay dhaqaalihii aad bixiseen ee cashuurbixiyaasha Ingiriisku UK ay bixiyeen waxaa meel khaldan bay tii hore martay. Tan waxaa goboladaas ay maanta leeyihiin hoggaan iyo tala midaysan oo ugu haya gacanta wax alla wixii ay ka helaan international communitiga iyo dowladda UK, oo aanu ognahay dhinaca bini'aadnimada inay had iyo goor ay dadaal badan ka muujiso.
Maanta halkaan isugu nimid, qabowgaan u taagannahay inaan runtii cunaqabatayno maamulka Somaliland oo Silaanyo madaxda uu u yahay. Sababtuna waxaa weeyaan dhulkayagii ayay dhibaateeyeen, military ayaa la geeyey. Waxaan u sheegaynaa dowladda Ingiriiska iyo inta yar oo u xaglinayso maamulka ku jirta Ingiriiska inay ka joojiyaan taageerada iyo caawimaadda ay siinayaan. Taageeradaas iyo caawimaaddaas loogu talagalay in iskoolaad ama takhaatiir lagu dhiso ayaa dhulkayaga lagu baabi'iyaa, dhulkayaga iyo ardayadayada lagu baabi'iyaa. Marka intaasaan ka soo horjeednaa. Runtii waxaa weeyaan qoraallo badanna waa gudbinay, mudaaraadyo badanna waa samaynay, arrintanuna waa soconaysaa.
Annagu waxaanu nahay umma Soomaaliyeed, waxaananu taageersannahay madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaananu ogsoonnahay inay caasimadayadu tahay Xamar, inaanay Soomaaliduna aanay kala goy karin. Waxaannu leenahay SSC ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato meela joogtaba, wuxuu Soomaalinimo jecelna ha noolaadaan. Dowladda Ingiriiskana waxaan leenahay Soomaaliya ma kala goy karto. Lacagta aad bixinaysiinna ilaaliya oo u ilaaliya inaan dadka Soomaaliyeed aan lagu dhibaatayn. Ha noqoto mid dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhista, mid dalka Soomaaliyeed u dhaxaysa.
Waxaannu halkan isugu nimi annagoo ka soo hor jeedna Somaliland iyo Siilaanyo, annagoo u halgamayna Soomaali weyn, diyaarna waa israaca.
Soomaali weyne federaalka ah, ahna SSC, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Gobolkayagu ma haysan karaan Siilaanyo iyo kayrkii, ma haysan karaan, mana doonayno, raallina kama nihin. Diyaar waxaanu u nahay israaca Soomaaliyeed.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi inaan maaragtay mudaharaad baan isugu nimi, mudaharaadkaasoo ku saabsan Soomaaliya inaan la kala goyn karin. Dad badnina ay maanta maaragtay ay ku faanayaan in Soomaaliya la kala jaro, adduunkuna uu isku darsoomayo. Marka iyadoo adduunku isku darsoomayo inaan annaga sii kala go'no, yacni aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xumahay dadka ka soo qaxay Bay iyo Bakool ee ku sugan Sool in la 10 cisho loo qabto oo laga masaafiriyo dalka. Dalkoodii bay joogaan, dad walaalahaya oo dalka ku soo qaxay oo yimi in laga masaafiriyo oo la yidhaahdo dalkan umaydaan dhalaninoo waa khalad. Dalka Soomaaliyeed lama kala laha. Qof kasta oo Soomaaliya dalku waa dalkiisa. In maaragtay la kala yeesho dalkii annaka ma ogolin, in la kala gooyana ma ogolin. Qofkii go'aya, Somaliland hadday rabto way go'i kartaa iyadoo xor u ateeda, laakiin gobollada iyadu waa gobollo Soomaaliyeed, waa gobollo Soomaaliya u taagan, waa gobollo ka xun in dadka Soomaaliyeed ay kala go'aan. Go'aankayaguna waxa weeyaan Soomaali weyn. Wax Somaliland la yidhahdo aan raacsannahay ma ay jirto, mana ogolin in Somaliland 50 sano ay ka xorowday, maaragtay Somaliland ay ka xorowday laankan. Marka magac kale inay iskala baxan baan anigu jeclaan lahaa, laakiin iyagay u taallaaye. Annagu waxaanu nahay Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanu ka mid nahayna dadka Soomaaliyeed ee diidan dulmiga kuna dadaalaya oo midaynteedu ay tahay midnimada Soomaaliyeed ayaanu u taaganahay annagu.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynahan Soomaaliyeed oo iyagu ka kala yimi dhammaan gobollada waddankan Ingiriiska ayaa dhammaantood waxay safar u soo galeen sidii ay shucuurtooda u muujin lahaayeen, sidii ay uga soo horjeedaan in Soomaaliya kala jarjaro, iyadoo warqadana u gudbiyey ra'iisul wasaaraha dalkan Britain. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Somali Channel, Number 10 Downing Street.